Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii shanaad weli Iiraan iyo sidaasoo kale Israa'iil duqeymo ba'an ay isweydaarsanayaan. Goor dhoweyd Iiraan ayaa waxay kusoo turtay dhanka Talaabiib ilaa iyo 21 gantaal iyo wax ka badan, kuwaas oo qaarkood gudaha Talaabiib ku dhacay, welibana la arkayo dhibaatada ay geysteen. Dhismayaal aad u baaxad weyn ayaa burburay. Sidaasi oo kale ilaa ay haddana Israa'iil ma aysan sheegin dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku geeriyooday weerarkan ugu dambeeyey Tehraan ay u geysatay Talaabiib. Sidaasoo kale baraha bulshada waxaa lasoo dhigayaa basaska ama xarunta basaska oo markaasi qaarkood gubtay, oo weliba gantaalada Iiraan ay haleeleen oo ku yaala Talaabiib. Run ahaantii sidaasi oo kale Israa'iil iyadana duqeymo ba'an ayay ka wadaa gudaha ee Tehraan, iyadoo bar tilmaamaysanaysa xarumaha iyo saldhigyada muhiimka u ah Tehraan. Welibana goor dhoweyd wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay sheegeen in ay qaarajiyeen taliyihii guud ee ciidamada waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Generaal Cali Shadmani. Taliyahan wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada waddankaas Iiraan. Shadmani waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa taliyaha militariga ugu sareeya, kana mid ahaa dadka ugu dhow dhow hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Wuxuu hogaaminayay cutubka Khaatimul Ambiya, oo ah waaxda xaaladaha degdega ka mas-uulka ah iyo maareynta dagaalada, qorsheynta weerarada gantaalada. Ilaa iyo hadda run ahaantii Iiraan ma aysan xaqiijin waxaan ay sheeganayso Israel, laakiin tan ilaa iyo maalinkii Jimcihii markii yani weerarkan ay gardarada ah ee Israel ku qaaday dhanka Iiraan, waxaa soo baxaysa fashil aad u weyn oo gudaha Tehraan ka jira, maadaama sirdoonka ama Muusaadka Israel ay aad ugu dhex milmeen waddankaasi Iiraan, sidaasoo kale militarigooda. Welibana bulshada waddankaasi Iiraan yani hadda la leeyahay ilaa iyo 5% waxay noqdeen dad u shaqeeya Muusaadka Israel. Run ahaantii Iiraan laf ahaanteeda yani gudaha Talaabiib waxaa u jooga dad badan oo sirdoon ah, oo yani waxaa ugu dambeeyey markii Israa'iil ay qabatay laba ka mid ah basaasiinta u shaqaynayay Tehraan, kuwaas oo iyagana sheegay in xitaa la siinayay lacag yani gaaraysa half million, sida markaas iyaga ay sheegeen, oo welibana ay u gudbiyeen Tehraan xogta Israa'iil hubkeeda nuclearka, xarumaha muhiimka u ah Israa'iil oo loo gudbiyay Tehraan. Marka run ahaantii laakiin waxaa muuqata labada dhinac marka loo fiiriyo, Tehraan yani sida ay ugu dhex milantay gudaha Talaabiib, si iyada ka daran laba jibaar ama shan jibaar ah ayaa gudaheeda looga shaqaynaya. Warshado ayaa yani hadda sirdoonka waddankaasi Iiraan ayaa hadda waxay ku dhaqaaqeen in ay soo qabtaan dhammaan sirdoonka u shaqaynaya Mossad, waana tan keentay in habeenkii xalay yani duulaankii ay wacadka ay ku martay ay qaadi doonto ay u baaqatay, maadaama gantaaladii yani xalay la diyaariyey in lagu weeraro gudaha Talaabiib Israa'iil laf ahaanteeda ay duqaysay. Xalay waxaa la soo warinayaa ciidamada waddankaasi Iiraan culayska ugu weynaa ay qabtay inay ahayd in markaasi ay awoodi waayeen gantaaladan inay yani ay u tuuraan dhanka Israa'iil, maadaama diyaaradaha droniska ee basaasiinta Israa'iil ay dul taagnaayeen, welibana ay duqeeyeen gantaaladaasi qaar badan oo ka mid ah. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa ku sugnaa waddanka Canada, islamarkaana hadda usoo safray, usoo dhaqaaqay dhanka Washington. Goor dhaweyd ayuu wuxuu la hadlay kanaalka loo yaqaano CBS, isagoo weliba yani si adag u hadlay, welibana sheegay Iiraan in yani aysan awood u lahayn weerar inay ku qaado xarumaha ama gobolka markaasi ay Maraykanka ay kaga sugan yihiin, sidaasoo kalena Israel aysan joojin doonin, sida isaga uu sheegay madaxweyne Donald Trump, duulaanka ee gardarada Israel ku qaaday dhanka Iiraan. Haddaba khudbadiisii nuxurkeeda oo kooban ayaan kanaalka Aljaziira hadda ka aqrinayaa, si toosan ayaan idinkugu turjumaya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi: "Anigu ma aanan oran xabajoojin ayaan doonayaa, ee waxaan rabna waxay tahay waa dhammaadka dhabka ah ee dagaalka, taasoo ah in Iiraan gebi ahaanba ay ka tagto barnaamijkeeda nuclearka." Donald Trump hadalkiisa waxa uu sheegayaa in isaga uusan orin waxaan doonayaa dagaalka in la joojiyo, laakiin ujeeddada isaga uu doonaya inay tahay Iiraan inaysan marnaba hubka nuclearka haysan karin. Waa sida hadalkiisa laga dhadhansan karo. Sidaas kale wuxuu sheegay in yacni ay jiraan dadaallo lagu bixinayo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro, maadaama xaaladda ay sii xumaan karto, waa sida isaga hadalka uu yiri. Sidaasoo kale Donald Trump wuxuu yidhi Israa'iil ma yareyn doonto mana joojin doonto weerarada ay ku hayaan dhanka Iiraan, isagoo muujinaya Talaabiib inay sii wadi doonto duqaymaha culus ay yani ay ka geysanayso gudaha Tehraan. Trump wuxuu xusay in ujeeddadiisii uu uga hadlay baaqa dadka looga saarayo Tehraan inay ahayd in dadka laga ilaaliyo khataraha colaadda.
Donald Trump ayaa waxa uu markaasi shacabka waddankaasi Iiraan uu ka codsaday inay isaga fogaadaan goobaha Israa'iil ay duqayn doonto. Runtii waxaan la soconnaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey madaxda dalkaasi Maraykanka inay u hadlayeen sidii afhayeen Israa'iil ah. Isagana sidaasi oo maalinkii shalay uu hadlay. Donald Trump sidaas kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in la markaasi uu diro wakiilada Maraykanka Steve Witkoff iyo sidaasoo kale ku-xigeenkiisa Vance, isagoo sheegay inay la kulmi doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta Iiraan si markaasi looga wada hadlo arrimaha nuclearka. Wuxuuna sheegay arrinkaasina waxay suurtagal noqon doontaa marka uu Washington uu ku laabto. Dhanka kale, arrinta cajiibka ee Donald Trump hadda uu ka hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan way og tahay, ayuu leeyahay, inaysan taaban karin ciidamadeena gobolka ku sugan ama saldhigyada aynu ku leenahay. Way og tahay inaysan awood u lahayn, waa sida isaga hadalku u leeyahay. Waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay, inaan yacni aan tago Aqalka Cad, maadaama hadda Canada aan ku suganahay. Suurtagal iima ahan inaan waxyaabaha qaarkood qadka telefonka oo keliya aan ka dhagaysto. Waxaan u baahanahay si toos ah waxyaabaha ka dhacaya Bariga Dhexe inaan u daawado, ayuu leeyahay. Dhanka kale, haddii aan nuxurka Donald Trump hadalkiisa idiin soo koob, wuxuu yidhi Iiraan waxay hadda ku dhowdahay inay hesho hubka nuclearka, oo wuxuu leeyahay yacni ilaa iyo xad waxaa diyaar u ah inay markaasi diyaariso hubkeeda nuclearka. Ma jirto, ayuu leeyahay, wax caddeena u muujinaya in Ruushka ama Waqooyiga Kuuriya ay markaasi Iiraan ka caawiyaan samaynta hubka nuclearka. Haddaba waxaa la dareemayaa in yani ay socoto xaaladda gobolka mid aad u daran. Donald Trumpna wuxuu leeyahay ilaa ay hadda ma hubo Iiraan in hubka nuclearka ay ka caawinayaan Ruushka iyo sidaasi oo kale Waqooyiga Kuuriya. Laakiin hadalkan waxaa laga dareemi karaa run ahaantii in yacni sirdoonka Maraykanka CIA da ay u gudbiyeen madaxweyne Donald Trump Iiraan inay ku mashquulsan tahay in ay markaasi falgeliso hubkeeda nuclearka. Gabagabada hadalka Donald Trump ama waraysiga uu siiyey CBC ee dalkaasi Maraykanka, wuxuu sheegay Iiraan in hubkeeda nuclearka ay burburiso, yani iyadoo aanan weerar military lagu qaadin, muhiim inay tahay, ayuu leeyahay. Yani waxaa loo baahan yahay inay go'aan ay ka gaarto inta aanan duulaan weyn Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda aysan ku qaadin in iyada ay miiska soo fadhiisato. Run ahaantii, sidaan dhowr jeer idiin sheegay, waxa ay maraysaa halkii ugu dambeeyay adduunka in la isku muquuniyo awood, iyadoo yani Iiraan yani lagu qasbayo hubkeeda nuclearka, ama sida iyada yani ay sheegatay inay haysato hubka nuclearka, marnaba aysan yeelan karin. Waa sida markaasi Maraykanka Israa'iil ay ku cadaadinayaan. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana ka dhigo wehelkaaga channelka Idaacadda Buulo Xubey oo si toosa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa barnaamijyada idinkugu soo gudbin doonta halkan biidnillah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.